Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaad ila wadaagi doonaa saddex sifo ay dadku ku kaftamaan, ay isweydaarsadaan, laakiin inta Islaamku ay naga xaaraantilmaysay, mamnuucna ay tahay inuu qof islaama qofka kale ee walaalkii uu kula kaftamo. Saddexdan sifo oo aad adigu kusoo kaftantay ama aad lagula kaftamay ama aad ku kaftami doonto haddii aad samaysay, laakiin saddexdaba diinta Islaamku way naga xaaraantilmaysay. Kow, in qofka lagu sifeeyo foolxumadiisa. Hadii la yidhahdo waa foolxun tahay, diinta Islaamku waxay ka qabtaa inuu qofkaasi uu dembi ku dhacay. Qofka Ilaahay baa abuuray, abuurista Ilaahay baa qalad adigu aad ku sheegaysaa. Markaa lambar 2, qofka midabkiisa. Qofka hadduu madow yahay ama cadaan yahay, Allihii abuurtay ayaa saas ka dhigtay, adu waxaad wax ka bedeli karaysa ma aha. Ilaahay baad amuurihiisa afargashatay, waana xaaraan. Lambar 3, qofka dherarkiisa, inuu gaaban yahay, inuu dheer yahay, inuu iska dhexdhexaad yahay, taasna waa xaaraan inaad qofka kula kaftanto oo walaalka ah. Dadka muslimka ahna dhexdooda waa.